Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aniga markastaba yani waxyaalaha iigu yaab badan aan soo qaadanaya, markastaba aan ka hadlayo, waxaa waaye yacni dadkeena Soomaalida ah badankood yacni aaladahan qaab qaldan ayay u isticmaalaan. Yacni waxaa soo badanaya fasahaada ayaa soo badanaysa, qanaaco la-aantaa soo badanaysa, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ku qanacsaneen, inuu naftiisa ku qanacsaneen, wuxuu isaga haysta inuu ku qanacsaneen, rasaqa inuu Ilaahay baxshana oo bixina inuu ku qanacsaneen, caafimaadka inuu Ilaahay bixina inuu ku qanacsaneen, inuu qanaacada dhanba laga qaaday. Allah subxaana watacaala, Ilaahu rabbi raxmaan oo qanaacad noo soo celi oo qanaacana sii yaa rabbi. Waxaan haysan Ilaahu kuwi ku qanca naga dhig yaa rabbi. Ilaahu yo rabbi raxmaan na soo hanuuni, hanuunka hidaayada adaa iskale, Ilaahu na soo hanuuni. Yacni waxaan kuu sheegayaa oo an nafteeda u sheegayaa, maanta waa bixi kartaa, dhakhtar waa aadi kartaa oo dhakhtarka lacaguu joogaa oo daawo kusoo siina oo daawada lacagay joogtaa, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa caafimaadka bixiya. Caafimaadka ma soo gadi karta oo lacag ma joogo. Taa ogow horta, adi taa ogow. Caafimaadaan soo gatay ma dhihi karta. Caafimaadka Allah subxaana watacaala ayaa bixiya. Maanta intaad baxdid sariirtaa rabtid waa soo gadan kartaa oo ugu qurxon waa soo gadan kartaa, laakiin ogow, yacni hurdada yaa bixiya? Allah subxaana watacaala. Cid kale hurdo bixisa wallahi inaansa jirin. Allah subxaana watacaala ayaa hurdo bixiya. Ee mar kastaba ku qanacsano Allah subxaana watacaala oo wax kastaba bixiya ku qanacsano. Maanta sidaa ogtihiin, baabuurka ugu qaalisan waa soo gadan karnaa oo lacag adoo haysat oo Ilaahay nimco ku sii, baabuurka ugu qaalisan waa soo gadan kartaa, laakiin jidka amnigiisa ama safetygiisa Allah subxaana watacaala ayaa bixiya, bili aadan ma bixiya. Oo safetygaas lagu sheega, amniga lagu sheega, Allah subxaana watacaala ayaa bixiya. Adiga waxaa bixi kartid ma jiraan, adiga waxaad gacanta ku haysid ma jiraan. Maanta saacadda ugu qaalisan waa soo gadan karnaa oo qof kastoo taajir maanta saacadda ugu qaalisan waa soo gadan karaa, laakiin timeka Ilaha iskale, Ilaaha noo xisaabinayo. Maanta subaxaa noo dhalinaysa, galabtii haddana arkaysa waqtiga carara. Haddii qof time celi kara ama waqti celi kara, bili aadankan ayaa celi lahaa. Maanta cid celi karta male timeka. Timekan Ilaah xaggiisa ayuu ka imaaday, bili aadan xaggiisa kama imaadan. Taa ugu markastana ku saaxa eena kusoo tooso. Sidaad ogtahayba, aan anaga kulligan kuwada fadhino aan samaynaba, guriga ugu qaalisan ama guriga ugu raqiisan, waxaa doontaba lacagtaada intaad ku gaarsiisa guri waa ku gadan kartaa. Maanta sidaad ogtahay guri waa gadan kartaa, laakiin farxadda ma gadan karna. Farxadda abadan lacag ma joogto, abadan cid soo gadan karta farxadda ma jirto. Qof kasta iska soo gadan lahay farxadda. Farxadda Allah subxaana wa tacaala ayaa bixiya, cid kaloo bixisa ma jirto. So mawduuca maanta, dad badanoo waa aragtay oo maal haysta, maal adduunye haysta, oo maanta iswada dilaa waa aragtay, oo maanta nafta iska qaadaa arkoosaa. Maxaa waxaa seetay? Caashaan farxad la-aan ay haystaan. Farxad haddaa haysid, guulkuuma dhino, waa guuleysatay. Marka mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, wallaahi, dadkeena aan farxadda haysanin, dadkeena oo u maleeyaan hadday wax xun inay sameeyaan ay lacag ku helayaan, ay hanti ku helayaan, ay nimco ku helayaan, ay maxaa dhahay ii sheeg, ay caan ku noqonayaan. Ilaahigii subxaana watacaala ku abuurtay u laaba. Saacadda meelay kuu soo joogto Allah waclan, meelay iisoo joogto Allah waclan. Mar kasta waa inaan kheyrka isku muwaadnaa. Mar kastaba sidaa guul u gaarno waa inaan kheyrka aan isku sheegnaa, isu soo xasuusinaa, isbaraarujinaa. Taas ayaa muhiim jiddan eh, ma aha muhiim. Wax kastana waxay hallaabaan marka adiga aad isku kalsooneen, markaad Ilaahay subxaana watacaala oo ku abuurta aad ku qanacsaneen, aadba qanaaco haysan, marka adiga naftaada aad ku faraxsaneen, markaad qof kale fiirinaysid, markaad dhehaysid qof kastaba qof dadkaasa waxaas i dheheen, markaad dad le aad tilmaamaysid, markaad adiga naftaada uun fiirinayn, markaad naf kale uun fiirinaysid, markaad qof kaa dheer uun meel dheer jooga fiirinaysid, adiga isfiirinaynin, markaad ooynaysid, oohintaada qaaliga yacni qof bay qaali u tahay. Marka adiga aad kurboonaysid wax bilaa reason aad ku kurbo. Marka ha kurboon, hana walwalan. Allah subxaana wa tacaala asaa bixiya deeqda, asaa bixiya wax kastana, asaa gacantiisa ku haaya. So Ilaah Allah subxaana wa tacaala u laaba ee Ilaahay gacmaha kor u taag. Nimco kasta waa helaynaa, wallaahi waa guuleysanaynaa. Guul adii iyo guul aakhiraba inta waa guuleysanaynaa. Mawduucan wuxuu ku egyahay kalsoonida Ilaahay inaa yacni la xoojiya, inaa naftaada isku kalsoonaata. Mawduuceena maanta saasuu ku saabsan yahay. Intaa mawduuca mawduuc lamid ku kulmi doono, waxaa idin dhahayaa waa idin wada jeclahay. Assalaamu calaykum.